Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti kale oo wacan oo xiise leh, kusoo dhawaada kanaalka Sahmiye Software. Baad ugu barateen soo gudbinta mawduucyada digital marketingka, humanitarianka, real estateka iyo mawduucan psychologyga oo aan maanta uga hadli doono muuqaalkan, kaas oo noqon doono audio books ama podcasti, kaas oo aan uga hadli doono buwaagta, kuwaas oo kuu noqon doona dhiirigelin. Waxaa jiraan dad fara badan oo jecel inay akhriyaan buwaagta, haddana aan u helinin waqti. Bedelkeedna waxay haystaan jaanis ay wax ku dhageysan karaan, maadaama ay basaska ama markay socdaan ay jiraan meelo munaasib ah loogu talagalay in lagu dhageysto bodkastyada. Sidaas darteeda waxaan maanta rabaa buuggeeni hore u socday ee ahaa Horumari Noloshaada, in aan buuggeeni hore u socday ee ahaa Horumari Noloshaada inaan horay usii wadno, inagoo brandigeena iyo magaca kanaalkeenaba bedelnay. Hore wuxuu ahaa Sahmiyi Software, balse hadda waxaanu ka dhignay Smart Wealth Journey, kaas oo dhinacyo badan marka laga dhisayo magacaas uu kusoo baxayo, halka markii Sahmiyi Software uu ahaa keliya uu ku koobnaa IT ama barnaamijyadaas kale. Waxaa kaloo kanaalka ku jiro inaan kusoo gudbinay English, balse maanta wixii ka dambeeyo waxaan diiradda saari doonaa afarta mawduuc aan horey kuula wadaagay. Haddaba waxaa jiraan buuggan Horumari Noloshaada, waa xalqadiisii maanta aan duurayno. Waxaan malaynaya inay tahay xalqadii lixaad amba xalqadii toddobaad. Dabcan playlistiga ayaad ku arki doontaa buugga magaciisa, buwaagta waan kala rasayd doonaa, balse mawduucyadan aynu uga hadli doonaa muuqaalkan, kaasoo kale ah: 1, kaabsoole istaahilo in la tijaabiyo. 2, waxaa laga yaabaa sidaad u malaynaysid inaadan u caqli badnayn. 3, daloolada daboolan ee maskaxdaada. Haddaba haddii aad tahay ruux xiiseynaya muuqaaladaasi inuu dhegeysto qaab bodkaasti ah, welina uu ku raaxaysto, bismillaahi raxmaani raxiim, muuqaalkan waa midkaagii. Fadlan looguma talagelin muuqaalkan dadka loseriska ah amaba negativeka ah, balse waxaa loogu talagalay dadka motivationska amaba rabaan inay wax ka faa'iidaan nolosha iyo dadka qisooyinka ku dhaceen horumarsan. Waxaad weydiin kartaa sababta u dheeraanayo muuqaalkani, balse ma ahan muuqaal la daawanayo ee waa muuqaal la dhegeysanayo, kaasoo loogu talagalay in lagala baxo waxyaabaha notiska ama muhiimka ah ee uu soo gudbinayo qoraaga. Qoraaga buuggan iyo buugga ujeedkiisaba waxaad ku arki kartaa muuqaalka hore, halkaas waad kasoo daawan kartid. Aanu gudaha u galno muuqaalkeena. Fadlan haddii aad tahay qof naga cusub, kanaalka like saar oo subscribe saaro haddii aad xiisanaysid mawduucyadan horey kuula wadaagay inaan soo gudbin doono. Soo laabasho wacan. Haddii aynu ku bilaabno mawduuceena ugu horeeya ee koowaad oo ah kaabsoollo istaahilo in la tijaabiyo. Marka aad subaxa soo kacdid hurdada, noloshaadu waxay ku bilaabanaysaa tamar neefeed ee xadidan amaba xisaabsan, waana rasiid ama boono neerfeed iyo nafsiyadeed iyo mid ruuxaaneed oo loo baahan yahay in aad heer sugan oo isla siman ku sarriftid maalinka oo dhan. Balse boonadan ayaa macquul ah in aad lumisid si dhaqso ah marka aad geshid muran caadi ah amaba dood kulaysi ah ama xaalad xanaaq. Marka ay taasi dhacdana, waxaa eber noqonaya tamartaada fiicnayd si degdeg ah, waxaadna maalinta intiisa hartay ku qaadanaysaa adiga oo kacsan oo xanaaqsan oo nafsadaada kontaroolkeeda dhumiyey, heer aad awoodi weyso inaad u dhoola caddayso wejiga cunugaada amaba inaad kelimad qurux badan ku dhahdid xaaskaaga ama galabtii soo booqatid waalidkaaga. Ogowna, kelimadda wanaagsani waa sadaqo. Haddaba si aad arrinkani uga badbaado, isku day inta aad awooddo inaad ilaaliso rasiibkaaga neerfeed iyo in aadan ku sarrifinin xaalado xunxun oo gadis iyo keli ah oo aad awooddo inaad ismoodiso. Maxaa yeelay qof kuguma eedaynayso dabaadnimo marka aad iska indhatirto qofka ku daandaansanaya, qofna kuguma tuhmayo jaahilnimo markaad iska dhaafto dood aanan dabeecaddooda ku dhammaanaynin, qofna kuguma tilmaamayo doqonnimo marka aad joojiso iskudayada in aad caalamka isku dheelitirto amaba aad dadka aragtidooda beddesho. Dadkana kuuma arkayaan qof isla weyn markaad iska sarraysiisid dadka waxmagaratada ah adiga oo dacaayadda daba kicinin. Balse cagsiga dhaqamadan oo kale waxa ay ku gelinayaan hooska dalladda. Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waaladiina hum cani llahwi mucriduun." Haddaba si gaaban isku day marka hore inaad isdhaafiso xaaladahan xunxun. Haddii aad awood u weyso, ha sii wadin amaba ha ku sii dhex jirin gudaheeda. Haddiise aad u qasbanaatid, kula dhaqan qaab raaxa ah amaba jeesjees ah, kuna dhoola cadday wejiga saaxiibkeed adiga oo dhaafinaya raaxada guusha. Waxa wuxuu ku leeyahay, haddiise xaaladdu uu beeska madaxa kaaga daro ee aad si dhab ah u xanaando, waxaa jiro kaabsoolo la tijaabiyey Oo ay awoodaan inay kaa caawiyaan inaad isdejiso oo aad si dhaqso ah ugu noqoto degganaantaadii hore iyo dhiigbaxa tamartaadan herteen ee ku socday oo uu dhaqso u dhammaado. Kaabsoolka koowaad waa aamusnaanta iyo in aadan sii wadin iyo inaad ka tagtid meesha si dhaqso ah, maxaa yeelay dhaqan noocan oo kale ah waxa uu diidayaa in ay sii weynaato mushkiladda iyo in doodda shacbiyad yeelato oo la gaaro bar aan ka noqod lahayn. Waxaa ku yimi masnadka Imaam Axmed hadalkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa qadaba axadukum falyaskut", oo micnaheedu tahay haddii midkiinu xanaaqo. Kan labaad ayaa ah, amaba kaabsoolka labaad, in aad shaydaanka iska naarto. Waxaa fadhiga Nebiga isku caayay laba nin, markaas ayaa gudiibay wejiga mid ka mid baa Rasuulka aw innii laa umu kalimad qaalahaa dahaba canhu maa yajid low qaala acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waxaa cajiib ah in ay tahay kelimad anfacayso xataa qofka aan aaminsanayn, iyada oo hubigiisa kagiisa isticmaalkiisa oo badan sida cajab nafsi ah oo ku soo celinaya xaaladda deganaanta. Kaabsoolka saddexaad waxa uu ku leeyahay u bedelidda xaaladda jirkaada xaalad sugan oo degan. Waxaa jiro xiriiro adag oo ka dhexeeya xaaladdeena jireed iyo xaaladdeena nafsiyadeed. Ma jiro qof xanaaqaya asagoo iskala bixilay ama kacsan asagoo lugta lugtiisa kala saaray. Sababtaas darteed isku day mar walba in aad ku dayato Rasuulka, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo yidhi: "Idaa qadaba axadukum wahuwa qaa'imun falyajlis, fa ina dahaba canhu alqadba, wa ilaa falyadjac." Kaabsoolka afraad wuxuu noqonayaa samaynta dhoola cadday iyo inaad ku sawirtid wejigaada kalsooni oo dhan iyo yaraysi. Adigase waddadan ma ku kicinaysid qofka kaa soo horjeeda oo keliya, balse waxaad ku qiyaamaysaa maskaxdaada, maxaa yeelay dhoola caddaynta sida caadada ah lama saaxiibta xanaaq. Iska reeb inay kugu caawiso inay xaaladdu kuu qaato ruux ciyaar ciyaar ah iyo inay kuu qaado dareemaha xagar iyo isla weyni ah. Annaga oo marka aan xanaaqo ay saa'idayso neefsigeena ayna kacayaan murqaha qoorta iyo garbaheena. Tijaabi in aad samaysid cagsigeeda, si tartiib ah oo qoto dheer u neefso. Garbahaagana gadaal u bixi, qoortaadana u dhaqaaji si wareeg ah. Bal ee fiiri jimicsigan oo kale, waxa uu ku fududaynayaa xanaaqa sababtiisa, halka uu qofka kalena ku ridayo layaab iyo amakaab. Soo tijaabi kaabsoolada. Sida dabiiciga ah waxaa jiro qof dhahayo waxaa laga yaabaa kaabsooladan ay anfacaan dadka dhan ilaa aniga maahee. Balse xaqiiqadii xanaaqa waa xaalad la kasbado oo degdeg ah, mana aha mid la dhaxlo oo daa'im. Sidaa daraaddeed qof walba wuu awoodaa in uu baabi'iyo, in uu xakameeyo sida waqtiga uu u socdo. Mana jiro daliil ka roon xadiiskan kale ee Nebiga uu ku soo gaabiyey daaweynta aadaabta nafta, taas oo Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu ku leeyahay: "Inama alxilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxli." Mawduuceena kaabsoolada istaahilo in la tijaabiyo halkaas aan uga baxaynaa. Fikradda oo gaaban mawduucu wuxuu noqonayaa: ha ku luminin tamartaada maalmeed dhaqamo xanaaq ah dartooda ama muran qof axmaq ah ama mihiri dhex maray. Ma lagu tuhmayo doqonnimo marka aad iska indha tirto qofku daandaadsanayo, mana lagu tuhmayo jaahilnimo marka aad diido inaad heshid dood aan meel u socon. Balse waxaad ku qiyaami dadka u arki maayaan kibirlow marka aad iska indha tirto dabaalada, balse waxaa laga yaabaa in ay idinkala garan waayaan marka aad go'aansato in aad wajahdo. Mawduucan halkaasuu ku egyahay. Qaybta labaad aad u gudubno buugga. Waxaa laga yaabaa sida aad ku malaynaysid inaadan ku caqli badnayn.
Mawduuceena oo ah qaybta labaad, waxaa laga yaabaa sida aad u malaynaysid inaadan u caqli badnayn. Dhammaanteen waxaynu nafsadeennu u qaadnay qiyaas, waxaana u malaynaa inay tahay meesha loo noqonayo marka ay dadku iskhilaafaan. Dhammaanteen waxaan isku haysanaa inaan ku sugannahay waddada saxda ah. Hadduu amarka gacantiisa ku jiri lahaa, inuu samayn lahaa saas iyo saas, kadibna uu mushkiladda ummadda uu ku xalin lahaa saacado. Balse xaqiiqdu waa in saas la dhaho kibirnimo. Waxaa ugu kibirsan waa dabaalnimada qofka aan ka dareensanayn naftiisa.
nusqaannimadan, balse dadka kugu kibirsan, qofka ugu caqliga badan ee ugu waxgaradsan waa qofka og yaraanta caqligiisa iyo gaabnida fahamkiisa, kuna baraarugsan murtida hore loo yidhi: man shaawuru nnaas shaarka cuquuluhum. Balse murti cusub ayaa dhahaysa: ina Allaha xiina wasaca alarsaaq lam yarad insaanu birisqihi walaakin xaydu wasaca alcuquul qadii kullu insaanin bicaqlihi. Murtidan ayaa si fiican u tilmaamtay, maxaa yeelay ma jiro qof ilaa wuxuu uu hanti iyo maal wuxuuna u maleeyaa inuu xaq u leeyahay in uu helo dakhli sarreeyo. Laakiin marka ay imaato arrintan caqliga, waxaad arkaysaa xaalad nabad iyo raalli ahaansho. Sababtana waa caqligeenna oo markaa ah qof xukumaya caqligeenna, wuxuuna u kicayaa caqli badni iyo aragti dheeri. Mana aqaano waxaad ku tilmaamaysid caqli isku xukumaya dhammaystirnaan inaad ku tilmaamtid dabaalnimo iyo kibir isa saaran maahee. Sababtaasi darteeda baro shakhsiga mutawaadica ah in uu ku xukumin naftiisa, afkaartiisa iyo ra'yigiisa iyo maqaaladiisa ee uu shaqadaas uu u daayo shacabka. Waxaan u leeyahay shacabka maxaa yeelay kuma qaadayo iyaga ra'yigooda kelikeliga ah, balse ra'yiga koox wadaagtay. Maxaa yeelay koox iskuma raacdo qalad, ummadda Maxamedna isuguma tagto baadi. Laakiin adiga maxaa dhinacaaga ah? Runta ayaan kuu sheegayaa si aan kitaabkan ugu xukmino ciwaankiisa, geedkana mirihiisa. Waa in aad isku xukuntid adiga dhigaada, maahan inaad isku xukuntid aragtida aad naftaada ka qabtid, balse adigoo fiirinaya noloshaada maalmeed ee dhabta ah. Kaba soo qaad adiga tusaale ahaan ma tihid qof caqli badan haddii lagaa qaniinay god laba mar ama aad soo celisay isla qaladkaagii lacageed ee hore, sida caadaysiga deymaha ama in aad waddo gadashada sheerar lagu khasaaray. Mana tihid qof caqli badan sida aad u muuqato haddii aad tahay qof kula jira isqabqabsi joogto ah qaraabada iyo asxaabtaada iyo saaxiibada aad isla shaqaysaan, maxaa yeelay tan si fudud waxay daliil ugu tahay in aad laadahay dareenka sare iyo caqliga bulshadeed.
Mana tihid qof caqli badan sida aad u muuqato haddii aad ku dheggan tahay shaqo dowladeed oo iska yar oo aadan ku fikirin xalka wanaagsan 30kii sano ee lasoo dhaafay. Taasna waxaa ka sii daran adiga oo weli ku nool guriga waalidkaaga. Mana tihid qof caqli badan sida aad u muuqato haddii aadan kontarooli karin noloshaada ama aad dareemayso in aad mar walba aad mashquul tahay. Maxaa yeelay tan si fudud waxa ay daliil ugu tahay in aadan ahayn mashquul ee aad tahay qof foode ah oo aan nidaamsanayn ee aadan lahayn qidad shaqo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa amman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, ayuu aayadaha Qur'aanka ku leeyahay Allah subxaanahu watacaala.
Mana tihid qof caqli badan sidaad u muuqato haddii ay ku haystaan mushkilado sanooyin, maxaa yeelay taasi daliil waxay u tahay caajis inuu kaaga jiro inaad jadwal u yeesho shaqooyinkaaga iyo inaad u keento xal iyo inaad hormariso dib u milicsiga caqabadooyinka. Mana tihid qof caqli badan sidaad u muuqato haddii 20kii sano ee ugu dambeeyey aadan baranin qabashada sheeyo fudud sida bedelidda olyada baabuurka ama xiridda telefishinka, ama aadan isweydiinin muxuusan leetar ugu jirin qaangada leesarka.
Mana tihid qof caqli badan sidaad u muuqato haddii aad si joogto ah u hadal badneed ama aad sheegi jirtay inta aad dhegaysatid in ka badan. Ilaahay waxa uuna siiyey laba dhago iyo hal carab si aan u maqalno oo aan uga faa'iidaysano inta aan ku hadlayno iyo inta aan waqtiyada dadka kale dhuminayno in ka badan. Mana tihid qof caqli badan haddii aragtidaada ay yar tahay ilaa xad aad ku arki weysay in xaaskaaga muddo usbuuc ah ay tinteeda cilaamatay
ama ay jirtay bil ka hor, ama asxaabtaada midka ugu caqliga badan wuu ku soocan yahay aamusnaan badan iyo aragti dheer ee uusan waqtigiisu ku luminin isku dayga inuu dadka kala qanciyo. Dhabtiina ma tihid qof caqli badan haddii aad neceb tahay buugaagta iyo meelaha wax laga akhristo ee aad jeceshahay dheedheesha fudud sida fiirsiga aflaamta iyo la socoshada ciyaaraha. Ka run badanna waa inaad noqonaysid qof aan wax hubin iyo in fikradahaagu dhagax noqonayaan haddii aadan akhrisanin ilaa wixii dhinacaaga u janjeera ama la socon kara aqoontaada gudaha. Maxaa yeelay caqliga waxa uu ku koraa in aad wax soo bixisid iyo in aad la dagaalantid afkaarta iyo in aad ka qayb qaadatid dadkii waaweynaa
tijaabooyinkoodii nololeed. Qofka qalbiga aan ka jeclaayow, ha badinin hadalka, hana isku dayin in aad dadka fahamsiisid imisaad tahay qof caqli badan oo aragti dheer. Ilaah ayaan kugu dhaarshee, taasi waa wax magaradnimo meeshii ugu dambaysay. Bal ee aamus ee ogow lana soco, kadibna baro ee isku day oo qabo. Dhammaadkana sii dadka kale fursad ay kugu xukumaan. Fikradda mawduuca oo gaaban, waxaa laga yaabaa sida aad u malaynaysid in aadan u caqli badnayn. Dadka kibirka badan kuwa ugu dabaalsan waa qofka aan ka siinin waxyaalaha ka dhiman naftiisa. Ma tihid qof caqli badan sida aad u muuqato marka aad ku soo celceliso qalad laba mar ama ay ku haysato mushkilado kugu dhagan sannado. Waad awooddaa in aad dhahdid wax walbo, laakiin dadka waxay ku xukmaan waxyaalihii aad qabatay. Mawduucayna labaad halkaasi ayuu ku ogyahay. Aynu u soo galno qaybta saddexaad. Mawduucayna qaybta saddexaad, dalooladaada daboolan ee maskaxdaada. Waxaa laga helaa indhahaaga daloolo daboolan ee si guud aan wax looga arkin. Xubinta isha waxaa laga helaa dalool iftiinka ku dhaca uunana soo laabanin oo u eg afka dhaawaca. Waxaa ka soo baxa neerfaha aragga, ma awoodo aragtida iyo in ay la kulanto iftiinka ka imaanaya bannaanka. Sida ishaada looga helo daloolkaas aan wax arkin, waxaa madaxaaga laga helaa sidoo kale dalool aan wax arkin oo badan, lagana yaabo inta aad moodid in ka badan oo diida in aad u fikirto si sax ah. Waxaan ahaa mid jeclaan lahaa mawduucan inuu ahaado fikrado aan dhisay, laakiin xaqiiqdii aniga waxaan ka akhristay buug isla ciwaankaas wata, Blind Spots: Why Smart People Do Dumb Things. Annaga tusaale uma fikirno si joogto ah oo xiriir, balse waxaan si toos ah ugu boodnaa gabagabada iyo go'aan qaadashada habba falcelinta falka sida uu yahay. Sida ay xamaasadeenna iyo ku dheganaanteenna ay u daboolayaan aaladda fikirkeenna, waxaana qaadaynaa go'aamo diyaar ah ama waxaan dadka kale ku tuuraynaa xukumo hore oo soo daynayno xitaa ka hor mowqifka inta uu dhammaanin ama ay soo jeedin dadka kale ra'yigooda.
Soo qaado tusaale ahaan mid ka mid ah akhristayaasha oo ii soo diray fariin dheer oo uu ka soo buuxiyey
fatwooyin iyo ra'yiyo xarimayso heesaha iyo kasoo muuqashada naagaha telefishinka. Waxayna fariintiisii ahayd mid ka soo jawaabaysa maqaal aan kaga hadlay in lagama maarmaan tahay in la dukumentiyeeyo hal abuurada qofka iyo sida loo diiwaangeliyo sida malkiyad fikreed ee damaanad qaadi karto xuquuqda hal abuurka xataa dhimashadii kadib. Waxaanu tusaale u soo qaatay heesaha Umu Kaltuum iyo 11 gobaya iyo fanaan caalami ah oo ka helay hal abuuradooda dhaxal xuquuq maadi ah xataa marka ay dhinteen. Laakiin waxaa dhacay ayaa ah in ninka fariinta leh uu ahaa qof qabay dalool aan wax arkaynin oo ka celiyey in uu arko sawirka guud. Waxa uuna ku ekaaday qayb haaf ah oo maqaalka oo munaasib la noqotay mashquulinaysay. Wuu ku dhisay, wuxuuna u saariyey wax ayna qaadi karin. Inaad arki weydo sawirka weyn waa bas mid ka mid ah daloolada fikirka ee aan wax arkin. Caalimadan nafsiga Madeleine Barnes ay ku sheegtay buuggeeda hore, iyadoo booska yar yahay, waxaan idin soo bandhigayaa intaan dhimanin daloolada, anigoo sii dhexgelin kala saaridda ama sheekooyinka iyo tusaalayaasha lagu sheekeeyey buugga.
Daloolka koowaad waa dhaqankeena joogtada ah ee la xiriira waxa loo bartay iyo waxa faafay. Annaga si fudud waxaan ku dhacnaa xabsiga caadada iyo dhaqamada soo jireenka iyo go'aamada diyaarsan. Kama fikirno 80% dhaqamadeena maalmeed. Daloolka labaad waa qaadashada go'aamo aan fikrad sanin, annagoo ka cabsanayna in lagu tilmaamo jaahil ama khilaaf ama khibrad la'aan. Sida dhacdo marka aan aadno maqaayad ajnabi ah oo sare, markaas boo kabanyeerigu noo soo bandhigaya in
aan helno cunto la qaali bas in hab se khibradda aan ku leenahay tulka sare.
Daloolka saddexaad, annagoo arkin waxa dhabta ah ee waadixa ah. Habdhiskeena neerfeed si fudud ma awoodo in uu ogaado wax kasta hal waqti, dabadeedna in uusan degdegin iyo inuu ka laabto xaaladda inta uusan qaadanin wax go'aan ah.
Daloolka afraad, in aadan awoodin inaad aragto nafsadaada iyo in aad u xukunto nafsadaada dariiqo gooni ah. Sababtaas darteed ayay kuu dhahaan dadka, maxaad nafsadaada u arki la'dahay? Marmarka qaarna aad adiga dadka kale u dahdaa. Daloolka shanaad, inaad ka aragtid caalamka waxa aad ka malaynayso tahay ama aad jeceshahay ama aad neceb tahay ama aad rumaysan tahay. Sababtaasi darteeda ayaad u samaynaysaa dhaqamo dabaalnimo ah, sida in aad kitaabka aad jeceshahay u hadiyeysid saaxiibkaada jaahilka ah ama catarkaada quruxda badan aad siisid abtigaaga oo qabo. Daloolka lixaad, in aad ku dhacdid shabaqa kala sooca iyo noocyada hore, kadibna aad awoodi weyso inaad kaga fikirto waddo fiican ama gooni ah qof ama koox ama kula wadaagin ra'yiga iyo fikirka iyo diinta iyo mabda'a. Daloolka toddobaad, in aad si toos ah ugu boodid gabagabada iyo go'aan qaadashada. Maxaa yeelay gabagabada waa natiijo ka imaata fikirka iyo u fiirsiga. Sidaa darteed waxaa bata qaladaadkeenna marka aan si toos ah ugu boodno gabagabada fikir la'aan, anagoo tiir ka dhiganayna noocyo iyo khibrado hore. Daloolka sideedaad, in aad ku tiirsanaano nuuca xaqiiqada iyo xasaasiga warka. Ma aha sababta in uu na qanciyey, balse waa in uu waafaqay ra'yigeenna iyo dhinaca aan u jeedno, kadibna kama labalabeyno in aan qaadno oo aan sii dhibno sida ay tahay. Daloolka sagaalaad, qalqi si weyn u tuhunsan oo aan ku saarino dhibaatooyinkeenna iyo xumaanteenna kuligeed. Qaar waxay doortaan Maraykanka ama Yuhuudda ama cilmaaniyiinta ama kuwa ad adag si aan ugu saarino dhammaan mashaakilkeenna iyo musiibooyinkeenna, ka soo bilow siyaasad, dhaqaale ilaa doobnimada iyo furitaanka. Balse daloolka tobanaad uguna dambeeya waa inaan ku fashilanay in aan aragno fuurada weyn iyo culeys saaridda qayb yar oo aan sharaxaynin guud ahaan qadiyadda, laakiin munaasib ku noqonaysa fikradda ama aad rumaysanayna iyo aragtideenna qaas ah, sida saaxiibkeenna hore, kaasoo aan ku raaligeliyey in aan dhahay fariintaada waa mushkilad uu sugayo qof walba oo wax u qora dadka. Maxaa yeelay marka aad u tilmaamto dayaxa, dad ayaa ku ekaado in ay tiiriyaan farta. Fikradda mawduucan oo kaaban. Daloolada daboolan ee maskaxdaada. Waxa uu soo khulaaseynayaa, waxa uu ku leeyahay qoraagu, waxaa ka buuxa maskaxdaada duleelo aan wax arkin oo kaa diidaysa in aad si dhab ah aad u aragto xaqiiqooyinka. Ka filashada hore iyo ra'yiga diyaarsan waxa ay keenayaan xukunno hore iyo jawaab diyaarsan. Ka aad la dhaqmaysid dad badan, filo inay jiraan dad kaga ekaanayo hadalkaaga iyo dhaqamadaada. Waxaa munaasib ku noqonaya ra'yigooda bes. Gabagabadii muuqaalka halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay tan iyo xalqada xigta ee buuggan intaan ku kulmi doono, muuqaalka like saar, subscribe saar kanaalka haddii aad xiiseynayso akhriska buugaagta oo aad jaanis u weysay aad ku akhriso amaba for financial darteed aad usoo iibsan weysay buugga. Waxaad halkan ka dhageysan doontaa qaab podcast ah. Tani muuqaalka xigo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.